Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saareyno xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaan sida dagaalka ka socda dalka Itoobiya uu saameyn ugu yeeshay xaaladda guud ee gobolka. Waxa aan diiradda sidoo kale saari doonaa go-aankii kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, iyo sida dadka ku barakacay colaada dalka Itoobiya ay saameyn ugu yeelatay guud ahaan xaaladda dalkaasi. Waxaa barnaamijka igala qeybgalaya islamarkaana marti ku ah mudane Mustafa Warsame Sabriye oo ku naaneysan Timcadde, islamarkaana ah falanqeeyay arrimaha bulshada iyo siyaasadda gobolka. Waan ku faraxsanahay, Mustaf, barnaamijkan inaad marti ku ahaato. Soo dhowo.
Waa mahadsantahay walaalkay, waana ku dhowahay barnaamijka, gaar ahaan TV-ga Som News.
Waayahay Mustaf, ugu horeyn waa sidee marka loo eego hadda xaaladda dalka Itoobiya, maxaa lagu micneyn karaa?
Runtii xaaladda dalka Itoobiya ka jirta waa xaalad la yacni la falgashay dagaalkii Itoobiya ka socda. Waxyar taariikhda haddii dib loo laabto, dalka Itoobiya muddo dheer waxaa gacanta ku hayay yacni qoomiyadaha Amxaarada iyo Tigreeda, siiba Amxaarada oo 70 sano ku dhow xukumayay. Tigreeduna waxay xukumayay muddo 30 sano ah markii dargigii meesha laga tuuray. Marka qoomiyado badan oo Etoobiya oo qoomiyada ugu ballaaran oo qoomiyadda Oromada oo lagu jiifay ayaa hal mar kacay. Sababta ugu dagaalkan waxay dhalid waxay ahayd doorashadii dalka Etoobiya oo Abiy Axmed dib u dhigay, sababo uu ku sheegay inay jirto cudurkii coronavirus oo xilligaas Etoobiya si weyn uga jiray. Taas kadibna waxaa sababtay in gobolka Tigreeda ay doorasho qabsadaan, ayagoo ay ku leeyihiin in doorasho aysan qeybaha kale Etoobiya ku dhicin ay kana ay samaystaan. Taasina waxay sababtay in Abiy Axmed uu howlgal ku qaado bishii Nofembar ee sanadkiina dhaafay gobolka Tigreeda oo ah gobolka ugu ballaaran ee ballaaran markii la yiraahdo ilbaxnimada iyo aqoonta dalka Etoobiya. Taasina waxay sababtay inuu hadda dalka Etoobiya dagaal ahli ah uu galo, sida warbaahinta caalamiga iyo wararka aan ka daawanayno. Inta badan goboladii Tigreeda inay qabsadeen qolada Tigreeda, inkastoo hadda laga dareemayo inay meelo badan oo gobolada Amxaarada iyo Oromada ay dib uga laabteen.
Waaya, iyadoo la wada ogyahay qowmiyadaha kala duwan ee dega dalka Etoobiya ay midba madax banaanin lahayd, haddana maxaa Abiy Axmed si gaara uu xoog ugu saarayaa inuu soo afjaro guud ahaan nidaamka ka jira gobolka Tigray?
Abiy Axmed diiwaanka ay u geli doontaa. Abiy Axmed waa qofkii ugu horreeyey ee reer waqooyi ahayn ee taariikhda Etoobiya talada qabto. Waa qofkii ugu horreeyey waqooyi markaan leenahay Itoobiyada sare markii laga soo tago, oo Etoobiya laba qaybood, oo Itoobiyada sare oo dhulkan Tigreeda iyo Gambeelaha ay degan yihiin iyo Itoobiyada bariga ah, asagoo bariga kasoo jeeda, qowmiyadda Oromada kasoo jeeda. Waa qofkii ugu horreeyay taariikhda xilka qabta ee lahubo inta Etoobiya taariikhda Etoobiya qoranta. Wuxuuna rabaa inuu ka takhaluso qolada TPLF oo urur awood badan ku leh gobolkan Geeska Afrika oo wadamo fara badan ay qalaalaasa ka abuureen. Wuxuu rabaa taariikhdaas TPLF inuu baabi'iyo, halka reer galbeedka iyo wadamada kalena ay doonayaan inay TPLF garab iyo gaashaan u noqdaan. Waxaa hadda laga dareemayaa in TPLF garab iyo gaashaan ay ka helayso dalalka Mareykanka iyo Masar, si danaha Masar ay ka leedahay wadanaha biyaha Niilka, laakiin Mareykanka wuxuu rabaa saaxiib muddo 30 sano ayuu ku lahaa TPLF oo wax kastoo gobolkan Geeska Afrika ay rabeen inay ka qaataan ayay usoo gudbi jireen.
Waaya, wax yar haddii aad taariikhda bal dib u celiso, dadka badankii ma oga tirada dad ahaan ee ku barakacay dagaalka, weliba dagaalkii gobolka Tigree oo ay militariga Etoobiya.